Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku falanqeyn doonaa, islamarkaana ku aadi doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Atletico xalay toole ama shalay toole isku aad bay heshay. Isku aadkaasi dadka intiisa badan waxay yidhaahdeen waa fursaddii ugu fiicnayd marka la eego naadi lagu beego. Marka horta ani waxaan u arkaa sanadkan sanad Atletico ay kaga fiican tahay final gaari lahayd ma jirto ay ku guuleysan lahayd koobkan, laakiin dhib baa haysta. Dhib hee waa haysta. Ma sahlana inaad aragtid kooxda markaa sidaas u dhib Atletico ah hadda ee fursadda haysata inay meel dheer gaarto. Yacni Simeone baa wata. Dortmund way la ciyaari karaan, way awoodaan inay ka soo baxaan, laga yaaba inay haraan, haddana ma garan kartid. Laakiin Atletico inaad koox weyn ku aadisid iyo koox yar inaad ku aadisid, koox weyn inaad ku aadisid bay u roon tahay, waxbay ka keenaysaa marka. Laakiin sanadkan sanad ay kaga fiican tahay final iyagu gaari lahay ma jirto, sababtoo ah Barcelona waa garaaci karaan, PSG na waa ku aadaan, tan hadda ay la ciyaarayaanna Dortmund way ku aadaan. Marka yani finalkooda groupkaas mid kastoo ka mid ah final waa gaari karaa. Dortmund baa final gaari karta, Atletico baa gaari karta, Barcelona iyo PSG baa gaari karta. Iyaguna waa laba inkaaranoo meelaha markii la rabo iyaguna ma gaaraan, markii la rabo iyaguna meelahaasi ma gaaraan. Laakiin waan arki doonaa nadiga kubadda cagta. Marka Atletico fursad dahabi baa hortaalla. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Blaugrana horta 11 cisho gudahood ayay ciyaari doonaan labada lug iyo Clasico kulanka u baaqiga. 11-kaas cisho baad arki doontaa gudahood horyaal hadday ku guuleysanayaan iyo Champions League hadday final gaarayaan iyo haddii koob kale ay gaarayaan, maalmaha bay ku kala caddan doonaan. Sababtoo ah 11-kaas markay laba lugoo Champions League ku ciyaaraan oo horyaalkii oo Clasican iyagu ay ku ciyaaraan, almost horyaalka cidda ku guuleysanaysaan way caddahay oo hadda almost Real Madrid baa ku dhow cadcad, markaasina way kasii cadaanaysaa. Macnaha toos hadda rajo baa jirta, soo maa? Markaas rajo ma jiraysa macnaha. Taas baa marka laysku macsalaameynaya laleeyahay, alla ilaahay meeshan aydi kugu eg tahay, ka carara meesha, wax kale aad ku haysaan ma jirte. Saas baa lagu dhammayn doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka kulankeedu iyo PSG labada lug 11-ka cisho baa lagu ciyaari doonaa. Hadda waxaa soo baxay warar iyo amal ama rajo ah Barcelona oo leeyahay Alonso kale waa soo noqon doonaa kulanka PSG. Dion iyo Frenkie, Dion iyo Pedri iyaguna rajo baa laga qabaa ima lugta labaad inay soo noqdaan ama lugta koowaad ay ciyaaraan. Waa fursad kale haddii odaga helo qadkiisa dhex waa ku adkeysan karaa. Gavi ma imaanayo, laakiin Gavi xitaa ma ciyaari doono tartanka baalkii muxuu ahaa Yuroga xitaa. Marka nuxma Barcelona waxaa ka muuqata makabadbadis bay ka tahay mise kalsooni, ma garan karayo. Barta rasmiga shalaytol waxaa lasoo dhigay iyagoo leh haddaan Baris annaga Baris baan usoo soconnaa, iyagoo dhahay oo sawir calaamadda Barcelona loogadeedu la dul suray burjiga Eiffel ama taalada Eiffel. Waqtiga baa sheegi doona haddii ay markay meel gaariyaan iyo haddii kale, laakiin hadda rajo baa u socday fafaalo, war farxad leh oo muujinaya in markaa xidigahoodu ay diyaar u noqon karaan baa la tilmaamaya markaas. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaan ka Manchester United cafwan, waxaa leeyahay Ten Hag wuxuu leeyahay ani haddaan sii joogayo ninkii ahaa Rashford laygama iibinayo, Rashford laygama taabanayo. Waayo warar baa jiray kooxda kubadda cagta PSG inay la xaajoonayso laacibkan ay u arkaan bedelka Mbappe. Warar badan oo sidaasi baa la qorayo, warbaahinta caalamka ay qorayeen. Manchester maamulkan hal mida u furan iyagu Ten Hag iyo waxaan uu ku dhagan yahay in laysla tuuro maxay tahay? Qoray qaaciisa waa laysla tuuraada soo ahayd, inaad saas u yeeshid maxay tahay? Inaad sugtidna maxay tahay? Inaad sugtid iyadana maxay tahay? Marka iyaduna waa arki doonaa. Marka fikradda ah in la iibiyo marka Rashford buuq badan baa ka taagan, marka waan arki doonaa.
Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United xoga baa laga helayaa. Xogaha laga helayo waxaa ka mid ah inay aqbaleen Greenwood iyagu inay iibiyaan Greenwood inay iibiyaan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Manchester diyaar bay u tahay in 50 milyan ay ku iibiyaan Greenwood. 50 cidda ay u keenta fartaa laga saaraya, laakiin ma fududa 50 milyan laacib oo adigaba aan ku ciyaari karin. 50 milyan cidda kaa siinaysa way adag tahay, laakiin Barcelona waad daneyneysa. Barcelona haddaad tiraahdo 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan c aba ku yaryareeyaane waad ka helaysaa, laakiin 30 wax ka badan marxaladda Greenwood uu ku jiro lacagga 50 waxay tahay ma laha. Laakiin mustawihiis iyo xaaladda nafsiga ah de waana styleka noocuma Martial waad aragteen ninkaasoo maskixiya markaa fiirisid. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, Pioli, macalinka kooxda kubadda cagta Milan, waxaa la yidhi hal waddo uu kusii joogi karaa. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi niyow adiga inaad soo taagnaatid oo aad tiraahdid saas baan rabaa, kan baa liii siiyo, heshiisa laigu daro. War waxaa la yidhi horta mid baa lagu sheegaya, heshiiskaaga hal xilciyaareed baa ka dhiman, midaan kugu darna iska daya, haddaan kaa buri rabnaaba. Waddada keliya aad kusii joogi karta waxay tahay inaad naadigu u keentid Europa League-ga. Europa League-ga Bayer Leverkusen iyo Liverpool baa ku jira, kuwaas baa hunguri kaga jira baalka aan laga agmari karinba. Marka Stefano Pioli waxaa leeyahay waxa uu aada u danaynayaa in heshiis loogu daro oo uu isagu sanado kale la sii joogo kooxdu oo aan lagu adkayn. Xogii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool saddex koob inay ku guuleysto sanadka waxay kaga dhowdahay ma jirto. Horyaalka hogaankiisii bay ku fadhiyaan dhibca ahaan, walow goolo laga badan yahay. Arsenalna waxa waaye iska dhicin karaan, Cityna waxa waaye waaba burbursadeenba kulankii ugu dambeeyey. Markaad fiirisid koobka FA Cupka, waxaa leeyahay United warqa-aan iyaga xoog badan marka laba bardhigo United. Europa Leagueiina waxa waaye Atalanta iyo kuwa lamida dhega inta ka garaacan bay qaadi karaan. Fursado saddex koob inay ku guuleysto saddexley sanadkan Liverpool, saddexley inay ku guuleysto baaba hadda lasii qiyaasayaa. Wararkii ugu dambeeyey FA Cupkii, Premier League iyo koobka Europa League-ga, waana suurtagal, sababtoo markaa fiirisid saddexda dhinacba dhinacyo ay ka xoog badan yihiin baa. Marka kuwalow kubadda cagtu ay tahay cadi madow, laakiin markaad babar dhigtay fursadda haystaan, warbaahinta falanqeysa 70% ka badan bay ku tilmaamayaan horyaalka inay ugu guuleysan karayaan, EPL kana markaa u qaadi karaan, Yurub Liigana ay ugu qaadi karaan, sida kelmaddu macno u leedahay.